Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirageliya, abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United. Dhowaan waxaa ka tegay ninka la yidhaahdo Ralf Rangnick. Dabcan ninkan waxaa qorshuhu ahaa naadiga inuu la sii joogo islamarkaana 6 bil oo kumeel gaara kadibna go-aan laga gaari doono, laakiin waxaa la socotay 6da bil laba markaasi xil ciyaareed inuu isagu ahaan doono ka mustashaar ama la taliya ahaan kooxda ula shaqayn doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono horumarinta kooxda, haddii ay noqon lahayd akademiyadda iyo weliba saxiixda imanaya iyo umuuro badan oo sidaasi macalinka cusub uu la shaqayn doono haddii isagaan loo magacaabin. Dabcan 6dii bil way dhammaatay, xilciyaareedkii wuu soo gabagaboobay, laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd in xilciyaareedka inta uusan soo gabagaboobin naadiga kubadda cagta United ay yeelato macalin cusub. Taasina waxay keentay in naadiga kubadda cagta United uu ka niyo jabo, laakiin arrin baa jiray soo dadejiyey United inay doorato macalin, inay macalin isagaan ahayn isagoo shaqada ku jira xilciyaareedka aan dhammaanin go-aan ay ku gaarto. Sababtii ugu weyneyd waxay ahayd wiilkan ama macalinkan isagu in sidii la rabay markaasi uusan noqon, natiijooyinka kooxdu ay noqodeen mid markaasi ama kuwa fashilmay, isaguna uu ka niya jabay. Natiijooyinka waxaa fashilay xidigaha oo markaasi la qabsan kari waaya fikraddiisa. Sidoo kale isaguna wuxuu ka niya jabay dalabaadkii maamulka oo hordhigay oo gebi ahaanba aan waxba ka socon. Muxuu hordhigay maamulka? Midda koowaad ee uu hordhigay maamulka waxay ahayd nadiga kubadda cagta United in uu ka dalbaday saxiixiyo in loo keeno, in markaasi la yidhaahdo see wax u wadaan idinku, bal aniga fikirkaabaa wataa, hala jooji, yani waxyaaba badan oo faragelina isaguna ku samayn karayo, isagoo horebaa loo siiyey. Dabcan bishii January waxaa jirtay sheekooyin waaweyn isagu markaasi in laga ogaaday, gaar ahaan waqti dambe buu isagu ka hadlay, warbaahintan ay ogaatay. Maamulka United buu u tegey, wuxuuna ka dalbaday saxiix in la keeno. Tusaale, saxiixda waxaa ka mid ahaa Denis Zakaria, waxaa ka mid ahaa Julian Alvarez oo hadda City isagu ku beeriyo. Denis Zakaria Juventus buu isagu aaday. Dabcan waxaa jiray in ka badan hal laacib oo kooxda kubadda cagta United oo u sheegay oo ay ahayd safkooda kooxda in la keeno, laakiin maysan dhicin. Maxay u diiday United? Waxay tiri: "Adiga tababaro ku meel gaara baa tahay, laga yaabay 6 bil inaad joogta keliya, annaga weli rasmi kuma magacaabin, sidaas daraaddeed suuqa dhaqaale ma doon inaan gelino. Macalinka cusub oo noo yimaado miisaaniyad buu doonayaa, si dhaqaale marka macalinkaan u siino annaga suuqa ma gelinayno." Dabcan xidigo badan bay iska lumiyeen, laakiin haddana ninkan waxaa loo arkayay inuu isagu soo bandhigo waxa uu samayn karayo, kadibna markaasi maamulku ay jaanisiyaan. Laakiin arrinta cajiibka ee lama filaanka noqotay ee yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii maalmo kadib isagu soo baxay, islamarkaana uu hadlay markii si rasmi loogu dhawaaqay Ralf Rangnick inuu kooxda ka tegayo, islamarkaana Ten Hag kooxda u bedelay. Nadiga kubadda cagta United ninkan waxa uu isagu kala hadlay ama warbaahintaba uu u sheegay in United ay isku dayday. Luis Diaz baa ka mid ah saxiixdii isagu isku dayay, wiilkii Lokomotiv Moscow markii uu joogay uu doonayay ee markaas Julian Alvarez baa ka mid ah iyo weliba xitaa xidigo kale. Marka ninkan si cad buu isagu marka usoo bandhigay inuusan isagu mushkiladda aysan ka jirin, laakiin maamulku u gudbiyey, maamulka dalabaadkiisa aysan aqbalin. Caqabad weyn bay ku noqonaysaa marka maamulka kooxda. Waa waxaa keenay markaasi in la isfahmi waayo. Haddaba maxay tahay Ralf Rangnick sababta uu uga tagay? Hadda ayaan markaasi ka jawaabi karana markaad ogaatay sharaxaadii silsiladaha halka khilaafka uu ka bilowday. Nadiga kubadda cagta United toddobaadkan waa la hadlay ninkii markaasi ah Ralf Rangnick, macalinka kooxda Erik ten Hag bay wada hadleen. Arrinta laisku fahmi waa waxay tahay macalinkan fikrad buu wataa iyo asluub iyo asaaliib iyo falsafad iyo wax isaga u gaara, waa ninka Ten Hag. Si lamida ninkii markaasi eri ahaa Ralf Rangnick. Ninkan waxa uu isagu dalbaday naadiga kubadda cagta ee marka Man United wuxuu ka dalbaday waqtiguu jooga lama siin. Hadda marka wixii uu isagu ku taliyo ninka Ten Hag ma doonay inuu qaato, macnaha fikir gaara buu wataa, kana falsafadiisu waa gaar, kana waa gaar. Wuxuu isagu doonayaa marka waxa uu isagu rabo inuu keensado markaas, ee ma doonayo fikir kale inuu ku shaqeeyo. Waa mushkiladii halkii la isugu dhacay. Marka isfahmuwa baa yimid, waxaa keenay marka akhirkii gebiahaanba kooxda inuu ka tago, inagoo og heshiisa markaas isagu inuu naadiga kubadda cagta United ugu dhimaya laba xilciyaareed. Laakiin haddana Ralf naadiga kubadda cagta United waa macasalaameynaya, sababo isaga iyo weliba ninkii Erik ten Hag baa isku dhacay, sababo ku aadan markaasi falsafada iyo weliba xitaa fekerka iyo waxa garoonka laga dabaqayo iyo qaraaraadka inuu isagu qaadan karayo, cid kale aysan xaq u lahayn. Marka.
Wiilkaasi ama kooxda Man United ninkii joogi jiray ee Ralf Rangnick sababtaa buu kaga tegay Manchester United, in isagu xorriyad uusan u lahayn, xorriyadduna ninkii Ten Hag isagu leeyahay. Marka waan arki doonaa waxa kaloo kasoo cusboonaa maalmaha soo aadan baan ku sheegi doonaa. Imaan naadiga kubadda cagta Liverpool, dhowaan waxaa la shaaciyey mid ka mid a jaraa'idada waaweyn ee waddankaas Ingiriiska waxay sheegayaan ninkii Son Heung-min inuu doonayo markaas in safkooda u geeyo ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, ninkan imise sana buu heshiiska markaa kula jira? Ninkan isagu waxyaabo badan baa markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool ka hor istaagi karaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Tottenham waa mid ka mid a kuwa ugu adag marka la eego, islamarkaana aan ogoleyn saxiixdooda in kooxo kale ay qaataan. Oo waxaa keenay markaasi in kooxo badan isku dayaan. Tusaale, Harry Kane darkiisa Man City siday isugu dayday, laakiin aakhirkii ay ugu fashilantay. Marka la eego Liverpool, haddii laacibkan horta ay qaadato, waxay heli doontaa laacib rabitaan haysta, laacib ooman, laacib raba markaasi natiijo inuu sameeyo, laacib markaasi raba koob inuu ku guuleysto, laacib da-da 30 meyda sii maraya, haddana weligii aan koobabka markaasi kooxba kula guuleysan. Dhibaato bay ku tahay markaasi. Waa waxaa keenaya ninkaasi in markaa la eego, weliba xitaa Liverpool haddii ay qaadan karaysana qaadato, haddii kalena go-aan ay ka gaarto, sababtoo ah Liverpool iyadoo xaaladda ay ku jirto hadda waxay tahay mid markaasi aan sahlanayn marka la eego xaalad murugo, kooxdii markaasi oo Champions League laga soo qaaday, horyaalkii laga qaaday. Haddana kooxda waxay isku dayi doontaa sida ugu wanaagsan uga gudubto, islamarkaana xaalad wanaagsan iyagoo ay soo bandhigaan. Sidoo kale marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba Son Heung-min, sababta ay u dooneyso waxaa la tilmaamaya laacibkan inuu yahay laacib jokera, meelo kala duwan marka ka ciyaari karaya, meelo kala duwan istaagi karaya. Marka ninkan waxaa leeyahay mansab kasta oo boos kasta oo garoonka laga siiyo laga yaabay markaas inuu kasoo dhalaalo, sababtoo ah waxaanu ka aragnay markii nadiga kubadda cagta Tottenham iyadoo ay doonto boos kala duwan ay ka ciyaarsiinaysa. Tusaale, waxaad arkaysaa booska marka laacib creative in laga dhigayo, laacib markaas weriyaanka labaad arkaysid, laacib markaa bidixda ka ciyaaraya, midigta ka ciyaaraya, haddana si isku midab isagu usoo muuqanaya. Subxaana malik alaxwaal. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka Son bay danaynaysaa, juhdi bayna gelinaysaa sidii safkeeda ee u geyn lahayd. Adigu ma isleedahay Son mustaqbalkiisa wuxuu yaalaa Liverpool? Weliba xitaa hadday qaadato Jurgen Klopp, ninkan waa la horumari doonaa, macalin cajiiba. Weliba xitaa unbelievable buu isagu qaatay, dhiirigelinta haddana xidigiisa u sameeyo ma sahlana. Marka ninkaas haddii u tago ninkii Son ahaa, hubaal waxa ah inuu horumari doono. Haddii aan ka hadalno wiilka cajiibka ee Maxamed Salaax, isaguna waxa uu ku guuleystay toddobaadkan laacibka ugu fiican Premier League ee PFA da ay bixiso, islamarkaana laacibiintaasi waxay u gartaan laacib kasta codeynta la qaado kan ugu markaa dadka badan ama dadka ugu badan ee u codeeyaan ayaa la siiya abaalmarintan. Islamarkaana Maxamed Salaax ayaa sanadkan PFA da ay u dooranaysaa. Maxamed Salaax abaalmarinta miyuu iska helay mise mahel? Horta ninkan aad baa loo weerarayaa oo loo dhaliilayaa, wax looga sheegayaa. Mid waa laga yaabaa in lagu dhaliilo, wax looga sheego waxa garoonka gudihiisa uu ka sameeya mooyaane, banaankiisa waad markaa ku dhaliili kartaa. Haddii ay noqon lahayd in ninkan uu isagu markaa iska hadlo finalkii Real Madrid uu isagu weeraro, dee jawaabtana uusan sugin inta uu guuleysanay isagu uu sugin. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid buu ka hortegay, mar kale uu guul daraystay. Argoosanaysanaabay lahaayeen, laakiin iyagaa lagu sii darayba. Marka Maxamed Salaax ninkan horta wax qurux badan buu sameeyey intii Premier League uu joogay, ha noqoto markaasi gulihii kooxda uu gaarsiiyey 3 sano kabdaab isaguna uu ku guuleysto. Keliya hal ninbaa isagu dheer marka laego taariikh buu isagu sameyn, ama xitaa xidigo hal jeer ku guuleysto afar jeera ayaa keliya markaasi ka fiican. Laakiin haddana chance buu isagu u haystaa in sanadaha soo aad inuu ku guuleysto, isla markaan laacibka ugu fiican. Marka dhaliilaha faraha badan iyo eedaha loo jeedinayo laacibka Maxamed Salaax, waxaa la qabaa in halkeedii banaanka waxaad uga sheegi karta, laakiin gudaha garoonka uu dadaalay. Waa sax xilciyaareedka qaybtii ugu dambeysay inuusan wow ahayn, laakiin ogsoonow haddana bini aadamka ama laacibiinta kubadda cagta waa bini aadam lafsadoodu. Waa waxaa keenaya markaasi in fatro ama waqti iyagu ay noqdaan kuwo mustawahooda hooseeyo, waqtiyada qaarna mustawahooda aada u fiican yahay. Marka wax badan oo cajiiba ayaa markaasi laga qoraya marka lagu wiilkaasi cajiibka Maxamed Saalax inuu fiican yahay, islamarkaana positivekiisa aada u badan yahay bedelka negativekiisa. Dabcan shabakadda Defensa Central ee wadankaasi Spain waxay dhowr markaa arrin ka qortay farxaddii iyo dabaaldegii kooxda kubadda cagta Madrid. Horta waa la dabaaldegaya, waad ogtihiin sooma, baryahan way iska dabaaldegayaan kuwan ilaa iyo xilaareedka uu ka furmayo, dabaaldeg iyo tamashlayn iyo farxad. Dabcan waxaa xasuusataan Ka waran naadiga kubadda cagta ee Madrid marka la yidhi wareegga isku aadka waxbaa qaldamay, waa lagu celinayaa, iyadoo koox yar lagu aadiyey? Benfica miyay ahayd mise Sport, mid baa ku aaday. Kadibna waxaa la yidhi maya, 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 waa laga bedelayaa. Macnaha isku aadka qaabkii loo sameeyaa qaldamay maalintaasi. Ka waran isku aadka haddana PSG in lagu yidhaahdo lagu aadiyey? Madrid maxay dareemayeen taageerayaashoodu? Marka maxay dareemayeen lafsadoodu? Maamulka ka waran? Wax sahlan ma ahayn. Heer uu isagu soo baxo xitaa Javier Tebas, guddoomiyaha La Liga, kaasoo isagu ku maadeysanaya, markaasuu isagu leeyahay Madrid miyay markaasi dooneysaa kulamo kale, isagoo ula jeeday macnaha kulamo badan miyay rabtaa Madrid inay ciyaarto, isagoo ula jeeda mashruuca Super League. Dabcan wuxuu yidhi hadda waxay wajihi doonaan PSG bedelkeeda markaasi Benfica. Macnaha Benficaba haddii markaa laydinku aadiyo, hadda laydinka bedelo PSG, macnaha kulamo adag haddaad rabtaan oo Super League maxaad ka raadinaysaan? Yani kaanama jees jees bay ka ahayd uu Madrid malaki isaga ku jeesjeesayo. Laakiin Champions League qofka iyo kuwa markaa kooxda marka wax laga sheego waa inay lahaataa falcelin. Falcelintii waxay ka dhalatay markaasi in Champions League dhammaaba Chamartin la geeyo markaasi xaruntii kooxda. Dabcan Ceferin wuxuu lahaa Real maxay u qeylinaysaa buu yidhi, koobkii ugu qaalisanaa nadiga Madrid baa haddana la keenaya. Dabcan iyadoo aad ogtihiin oo Ceferin iyo weliba cadaawadda ka dhexaysa aad buu ugu maadeysanayay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in xidigahoodu mustawahooda uu wanaagsanaaday, qaar ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Xidigaha inaadan kala garanayn kuwa munashitaad bay qaateen oo maadooyinka jirka fircoonida siiya, daroogada loo yaqaano, miyay cabeen mise waa sida xaalkooda baad leedahay garoon gudihiisa? Sidoo kale Carvajal mustawaha waqtiyadii ugu dambeeyey waa wanaagsanaaday. Shabakadda Defensa waxaa leedahay mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyey bay ku tilmaamaysaa. Sidoo kale Vinicius iyo Rodrigo ayay ammaanaysaa. Dabcan shaqo qurux badan bay qabteen, isla markaana kana bedelada buu qaabilsanaa, kana waa lagu soo bilaabay lineupka. Marka labada xidig cajiib bay ahayn, waana kuwiisa asbaab toosa u ahaa ku guuleysiga horyaalka qaaradda Yurub, koobkii UEFA Champions League markii 14aad. Sidoo kale ma hilmaami karayno Carlito. Carlito ma hilmaami karayno, sababtoo ah in markaa kooxda halkaa taal laga soo qaado xilaareed zero baxday marka la eego, horyaalkii laga qaaday, Copa del Rey aan jirin, Champions League iska hilmaan warkiisa, haddana kooxda horyaalkii Champions League u qaadayo xitaa waayadiisii hore ma sameyn, isagoo lahaa waqtigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid baan la qaatay waayihii. Macnaha ma sahlanada in Champions League adigoo Everton maamulay inta timaadid koox kale Champions League u qaadid, waa wax ay adag tahay inay dhacdo ama mustaxiil oo kale ah, laakiin way dhacday. Sidoo kale waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah beelada shabakadu Courtois. Courtois cid doonaysa ee markaa nadiga kubadda cagta Madrid ma jirin. Ka waran adiga Courtois inta keensatid golhaye Chelsea ka jooga oo markaasi in badan markaasi waa waan ahayn oo u baahan wax badan isagu in kooxda markaasi uu caawiyo, weliba xitaa la caawiyo. Marka in aad iska dirtid goolhaye saddex Champions League kusoo guuleystay ee mid markaa Chelsea joogo, weligiiba Champions League aan arag, markii ugu dhoweydna final Champions League la ciyaaray Madrid laga qaaday akhirkii, aad kusoo bedelatay, horta wax sahlan ma ahayn. Laakiin go-aankaas Perez baa qaatay. Wuxuu ka mid ahaa qaraaraadkii ugu qaraara, ugu adka, ugu dhibaatada badnaa, laakiin la qaatay. Sidoo kale ani intaas haddiiba sheegtay shabakadu, mid baan ku dari lahaa: Pintus, libaaxaasi kooxda kubadda cagta Madrid, runtii wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa marka la eego kooxda sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ninkan kooxda uu horumariyey, wuxuuna ka dhigay koox dagaalamaysa, isla markaana nafta u horeysa, koox awoodooda jiraan. Waa ninka tababarka kooxda u qaabilsanay jirdhiska, ninka unbelievable kan waa rag birta cunaba iyagu uu ka dhigay. Markaa Madridiyiintu 90-ka siday u cararayaan marka adigu tacbaanay kaa tahay, markaad aragtid Kroos, ninkii ahaa Modric, waxay sameynayaan wax cajiibay ahayd. Qodobkeena ugu dambeeya waa Xavi Hernandez. Su-aal baa hortaalla taageerayaasha Barcelona oo ah: Xavi Hernandez sanadkan miyaa la dhihi karayaa waxaa ku waajiba horyaalka inuu keeno? Horta sanadkii hadda ugu dambeeyey kooxda isagu ciyaarayey ama kooxda isagu markaa maamulayey, kooxdu meel buu geeyey, kubad wanaagsan buu u keenay, falsafadii buu soo celiyey, kubad bay ciyaaraysaa, waxay isku daysaa fikirka inay dabaqdo. Haa, duruufa ka hor timaado, kooxdu dhaqaale fiican aan la gelin, mashaakilo kala hareeyey, laakiin haddana sanadkii hore tijaabo bay ahayd, haddana sanadkan tijaabo inay ku noqoto macquul maaha. Ninkan wuxuu ku fogan karaya in horumar uu isagu geeyo. Haddii horyaalka sidaas ahayd ku dhammayso markaas inta badan horyaalka adigoo ka hogaaminaya, haddii lagaa qaadayo maalmaha ugu dambeeya ha lagaa qaado, tartanka ha ka bixin markaas. Sidoo markaas waa lagu qadarinaya, waa lagu ixtiraamaya xitaa haddii koobka lagaa qaado. Laakiin Dee natiijo waale marka lagaaga adkaa dhibaato bay ku noqon doontaa. Marka naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay xaalkeedu ma sahlana, isla markaana Xavi Hernandez sanadkan waxaa laga doonaya horyaalka inuu keeno. Haddiiba horyaalka isagu uu keenayana, waxaa leeyahay Madrid iyo weliba marka Atletico iyagoo joogaan hadduu ka soo qaado, taalabaa loo sorayaa reer Catalonia. Marka ma hilmaamayaan, maxaa yeelay wax qurux badan buu sameynaya. Haddaba aad waad mahadsantihiin, si share garee, saxibadin la wadaaga. Salaam.